Idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya oo marba marka ka dambaysa weji kala yeelanaysa. Gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ayay si weyn u saamaysay xaaladan cakiran ee ka taagan deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku hanjabay inuu qaadayo tallaabo aada u culus oo gebi ahaanba ayna mahdin doonin xisbiyada mucaaradka, iyada oo sida aan ogsoonahay Maadey, waa guddoomiyaha ururka ONLF, iyo Mustafa Maxamed Cumar ay labaduba hanjabaado culus hawada mariyeen. Hadalkii uu ku dhawaaqay Maadey ayaa gebi ahaanba si weyn uga xanaajiyey maamulka deegaanka Soomaalida, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambaysa cirka hoos kusii shareerayso. Shacabka deegaanka Soomaalida ayay si weyn dhagtu ugu taagan tahay, kana warsugayaan tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha deegaanka, maadaama tallaabooyinka uu Maaday qaaday ay war la yaab la ay ku noqotay. Sidoo kale xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya ayuu madmado weyn soo kala dhexgalay, iyadoo laysku mari laayahay shirka ka soconaya Naasireed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa doonaya inuu ku dhawaaqo tallaabooyin gebi ahaanba ka dhan ahaa xeebaha Soomaaliya ama dagaal culus la qaado oon lagu simeynin sanadka dambe. Hase yeeshee maalmahan inuu weerar xooggan la qaado laguna xaqiijinayo inay gebi ahaanba xeebaha Itoobiya ay xaqiijiso. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa sidoo kale ku dhawaaqay war culus waasna uu arrinta Abiy ama dagaalku Abiy iclaaminayo mid gebi ahaanba ee asna arrintaasi ee xaqiiqadeeda ka turjumaya. Sidoo kale gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay weli xaaladiisu cakiran tahay, iyadoo shacabka laga soo xidhayo Doollo ay tiradoodu sii kordhayso. Xabsiyada waaweyn ee deegaanka Soomaalida ayaa dhammaan buux dhaafiyey, ayadoo la gaarsiiyey maxaabiistaasi garab casa, sida ay nala wadaageen dad eheladooda. Maxaad ka ogsoon tahay awoodda Faana iyo goobta hadda ay kala marayaan Faana iyo milatariga dalka Itoobiya? Addis Ababa oo wajahaysa xaalad aada u cakiran, gantaalada ay Faana isticmaalayso oo gebi ahaanba garaacaya meelo ka fogfog meelo aan ahayn meelihii horey looga bartay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa, oo ay kamid tahay xuduudda deegaanka Soomaalida oo xogag dabley ah ay maalmaha kusoo badanayaan, aynana weerarayaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Mahad Colaada. Mahadow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada ee dowlad deegaanka ee Soomaalida, ood moodid in lagu soo dhaxa tuuray gebi ahaanba gantaal weyn oo siyaasadeed oo raggii ugu tunka weynaa siyaasadda deegaanka Soomaalidu ay isku weerar. Mustafa Maxamed Cumar oo aada u xanaaqsan, aada u cadhaysan, hadalkiisana laga dhadhaminayay dee dagaal laga dhadhaminayay, ayaa ku dhawaaqay in ay maamulkoodu ay ka jawaabi doonaan warka ONLF ka soo yeedhay. Oon ogsoonahay inay guddoomiyaha ONLF waraysi uu warbaahinta Afxmaariga ku hadasha uu siinayay uu sheegay in deegaankooda lagu soo duulay, intaa in ka badan aynu u adkaysan doonin. Saansaan colaadeed baa laga dareemaya deegaanka Soomaalida. Markaas barbar dhigta labada hadal ee labada hogaamiye, waa Mustafe iyo guddoomiyaha ONLF, meeshan dagaal waxbaa kasoo salag lama las dhihi karaa?
Shidow, aad baad u mahadsan tahay. Hadalka kasoo baxay guddoomiye Maadey ee uu kaga hadlay in deegaanka astaantiisa calanka iyo la bedeli doonaba magaca deegaanka Soomaalida oo bariga Itoobiya loo bedelahayo, waxbaa ka jira. Cadaymo anigan kula hadlaya cadaymahayo. Musdafe waxba geedaha madaxa uunsa ku marmarin oo uunsa isdifaacin. Waa nin waxaa weeye waraaq loo soo dhiibay, wax alla wixii la dhaha samee ayuuna sameeya. Nin xitaa adag oo wax diidi kara ma oo Musdafe. Laakiin Maadey waxa uu sheegahaya waxbaa ka jira.
Waxbaa jiraad leedahay.
Waxbaa jira, anaaba ogba waxbaa jira. Waxa jira muxuu yahay? Mustafe masagan xildhibaanadiisa iyo qaybo kamida odayaasha deegaanka iyo dad shacaba intuu banaan iskugu keenay miyaysa dhihin annagu ma nihin Soomaaliya, Itoobiyaan baan?
Taa waa laga hayaa.
Taa maxay tahay marka? Soo magacii deegaanka Soomaalida la bedelay ma durbaba? Dadkii Soomaalida ahaa ee la yaqaanee Soomaali Galbeed ahaa.
Ee la yaqaanay deegaanka Soomaalida ahaa ee DDS la dhihi jiray, soo magacood dadki intay bannaan cidlaha soo istaageen ma aysan dhihin annagu ma nihin luuqadda keliyaan ka nahay Soomaali, laakiin anagu Soomaali ma nihin, ana lagu tashanayso, ma aysan dhihin.
Oo Etoobiya maan nahay.
Etoobiyaan baa nahay.
Hay.
Markuu murankan hadda ee badda uu taagan yahay Masar iyo udhexeeya iyo xaaladan Etoobiya Soomaaliya udhexaysa markay taagna, soo dadkaas ma aysan dhihin. Hagaag, rag odayaal ah oo duqay ah oo deegaanka caanka ah oo la yaqaano oo wada gadhcilaana gadhguduud ah oo ragga garta gooya talin jiray iyo Mustafa intuu banaan Waa sidii xaafada banaan iskugu keenay iyo gabdha hooyooyina ayuu kaga siiyey isagoo ka dhex hadlahaya waxaan nahay Etoobiyaan dhah.
Waa sidii xaafadaha. Waan gartay.
Marka Maadey waxa uu sheegahayo waxbaa ka jira, waana run. Etoobiyaankan Oromada ee hadda soo dhigtay ninkan inuu waalan yahay, inuu fayow yahay aan la kala garanaynin, meel kasta oo deegaan ahoo xuduud uu laleeyaho dad Afrikaan ay ka jiraanba dagaalka kula jiray. Hadda Eritrea ugu dambaysa.
Waan gartay.
Wasaaradda gaashaandhiga ama qaybta afhayeenka Eritrea way hadashay. Waxay dhaheen wuxuu Abiya u wado Geeska Afrika inuu nabad uu ku noolaado iyo deganaansho ayaan rabnaa, balse Abiya arrinta u wado ee faragelinta haddii uu joojin waayo waa midda haddee Soomaaliya shalay ay kula hadleen. Shalay professorkii markuu hadlay afar deegaan oo Soomaalidu sheegtay inay Etoobiya kusoo biirayaan. Sidoo kale deegaanka gobolka la dhaho Casab ee Eritrean ugu sheegtay oo shalay wararkan kumuusa jirin, laakiin dadkan hadda u sheegina Casab way ku darsadeen. Ayadana way sheegtay inaysa soo dhiibay ay kamid yihiin deegaanka dalka Etoobiya Inay kamid noqonayaan.
Etoobiya inay kamid noqonayaan.
Arrinkaas oo ay Eritrea ka jawaabtay waxay sheegtay faragelinta qaawan ee Abiya uu ku wado Geeska Afrika haddii uu joojin waayo annagu degadaashaan rabnaa, tallaabo sharci aan qaadana, saasay dheheen. Jawaabtaasay bixiyeen. Marka haddii aan kusoo noqono deegaankeenan Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar, ninkan waalan ee ra-iisul wasaaraha waddanka ka ah ee majnuunka ee meel wadankiisa gudihiisana meel fayow aan lahayn, wadamada deriskaana meel u fayow aan lahayn, mar kale wuxuu rabaa dadkan Soomaali ee gumaystihii hore uu ku raaciyey, maxaan ku dhahaa, qaarad ahaan lagu raaciyey.
Ethiopia.
Ha, Etoobiya lagu raaciyey.
Inuu haddana usii hoosaasiyo.
Inuu haddana mar kale hoosaasiyo oo dadku waxay ay ku qanacsanaayeen dhibaatada loo geysanayo iyo xaqiraada iyo dhibaatada iyo bahdilka iyo dilka iyo dhaca iyo kufsiga hantidooda lagu hayo. Dadku amanka hore way ku samirhayeen, laakiin haddii la dhaho Soomaalinimadii baa laydinka bedelahayaa oo magaca deegaankiina la bedelahayaa, dadku meel ay sii dhowrtaan male, waa inay deegaankooda ay difaacdaan. Hadalka Maaday kasoo baxana waa xadiis weeye, waana runtii. Cagjar wax loo soo dhiibay ayuu meesha la imaada, wuuna noo keenay inuu Mustafa maanta Mustafa Maxamed Cumar uu dhaho hadalka kasoo baxay Maadey waa hadal khalada oo isxanaajiyo. Dee cadayntii bay sooma ninkii wax garanay, ninkaan garanaynin ba cadayntii baa la haystaa, waayo odayaal ka tirsan baarlamaankiisa iyo kuwo uwaasyaal intuu banaan soo tuuray buu wuxuu kaga siiyey waxaa nahay Ethiopian.
Ethiopian.
Midda kale asaga Mustafa wuxuu afkiisa uu ka dhahay anagu haddii aan nahay deegaanka Soomaalida kuwiina dhiidhiibi jiray markaan dagaalamayna dhibaatooyinka noo geysan jiray Maanta kama garab dagaalamayno, annaguna waxaan ahaanaynaa buu yidhi Ethiopian baan sii ahaanayna, asagaa afkiisa ka dhaha.
Maanta kama garab dagaalamayno. Hadda Ethiopian u dagaalamaynaa waay.
Ha, Ethiopian u dagaalamayna. Sidoo kale hogaanka nabadgelyada iyo ninka taliyaha ciidanka Gafaydha la dhaho, labaduba sida wajira waxay u sheegeen in haddii Etoobiya lasoo weeraro inay difaacayaan oo dhowr boqol oo kun oo ciidan wax ku dhawaa haystaan.
Waa run, Mahadow.
Caddaymaan haynaa marka Maaday marka hadalkiisu waa xadiid, waa sax wey.
Waxaa runtaa waxbaa salagle ee deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inay nabadda loo diidan yahay. Mustafa hadalkiisana waxaad moodaa hadda inuu bilaabi doono tallaabooyin gebi ahaanba ururka ONLF lagu weeraro ama lagu xidhxidhi doono. Jigjigana aad bay u karaysaa, shacabkuna gebi ahaanba dhegta ayaa u taagan waxa soo yeedhi doona. Ee xaaladuna way aad bay u adag tahay. Ee xisbigii BB ee ku shireeyey Naasireedna asna shirkiisa waa uu sii cuslaaday. Waxa lagu dhawaaqi doona iyo natiijada ayaa la sugayaa oo u badan tahay weerar iyo inay xeebaha la gaaro, Saylac iyo lagu haya ukaaraha Etoobiya uu gaaro. Jawaabta ka timaadana kadibna ayadana dhanka iyo Soomaaliya ayadana inay dhagay faray geli ay ka dhacdo oo qorshayaasha uu Abiy Axmed dejinayo, inkastoo Abiy Axmed uu isku hadlaynayo inuu heli doono Soomaali ka garab dagaalami doonto. Sidoo hadalkiisa ee dee profesorka hore sheegayba, qabiilo badan oo Soomaaliya oo wuxuu yidhi Etoobiya u heelan ayaa jira. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay si weyn isu difaaci doonto, axyaa wadanna ka dhici doonto gebi ahaanba cid kasta oo garab sinaysa Itoobiyaankuna inay farta dhexda ay ka qaniini doonaan. Howlo waaweyn ayaana socda. Dad Soomaaliyeedna way ogsoon yihiin rabitaanka Etoobiya iyo sida ay ugu xadgudbayso gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonahay niman Axmaara ah oo gebi ahaanba la yaabay jahawareerka Abiy Axmed iyo siyaasad xumida Inay iyagu iska u dagaalameen. Axmaara ayaynu ka xunnahay. Axmaara maanta waata gobolkoodii soo qabsaday. Axmaara waxay ku dhawaaqday ugaraan sideed gobol oo deegaanka Axmaarada inay maamul u sameeyeen, guddoomiyaal u magacaabeen iyo baarlamaan hoosaadba inay u magacaabeen. Nimankaas waa niman isku tashi gaadhay. Haddana waxay leeyihiin haddaana Addisaba qabanin deegaanka Axmaarada, waxaan ka goynaynaa Etoobiyada kale, sida Tigreyga ayaanu go-aankaanu doono qaadanayna. Marka Oromo oo kusoo hadhay deegaankeedii ayaa rabta inay u shaariqayso gebi ahaanba ee ummadda Soomaaliyeed, ama gebi ahaanba ay qabsato ummadii Soomaaliyeed. Oromo qorshayaasha wato waxaa ka mid ah, haddaan Mahadow kaa dabageeyo, Etoobiya hadday Axmaariya Tigrey go-aan oy dal gaara noqon, inay Oromadu ayadu Soomaali qabsato oo Oromadu ay Soomaali raaco, iyadoo Soomaali haysata inay ayadu Soomaali qabsato, kadibna ay Soomaali u dowladayso oo Oromiya ilaa Soomaalida la israaciyo. Soomaali oo dhan dee ma aha Soomaalida kilanka shanaad oo keliya, Soomaali o dhan inay Oromadu qabsatay rabtaa, iyadoo ay u dowladayso, iyadoo Axmaariya Tigrey ay kasoo adkaadeen yarta, ayadoo inay Soomaali ka adkaato. Waa wax la yaab le Oromo oo ama 2024-ta Soomaali maaragtay u cagajugleynaysa ama loo kala orotamay, iyadana waxyaabaha la yaab kale ay Soomaalidu dhahaan cimrigaaga wadaha geel dhalay. Oromo oo maanta 2024-ta Soomaaliya laga keri lahay, iyadana waa waxyaabaha la yaab kale. Marka Faana ayaa ku soconaya. Faana dagaalkii ugu dambeeyey gulo waaweyn ayay ka gaadhay. Waxay soo bandhigeen horta Faana waxay tababar soo xidhay ciidamo hor leh. Faana waxaad moodaa si usbuuclaha inay ciidanka tababar ugu soconayso. Waxaa la kala garanayay ciidan cusub ah mise waa ciidamadii hore oo Etoobiya uniform laga bedelo, training la siinayo, dhaqan celis la siinayo. Maantana ciidamo hor leh ayay soo bandhigeen. Waxay ku sheegeen inay yihiin ciidamada difaaca deegaanka Axmaarada ayay ugu magac dareen. Waa ciidan cusub oo deegaan dagaal geli doono. Faana weji kale ayay dagaal ku yeeshay. Gebi ahaana waxaa la dhihi karaa xabaddu Addisaba ay si toos hadda ugu dhici doontaa, waxaana la isku wajihi doonaa Addisababa. Ama Oroma yeelan doonta ama Amxaaro, qolada u hadha ayaana dalka qabsanaysa. Inkastoo Faana xawaaraha ay ku socoto dadku aad ay ula dhacsan yihiin, dadka sida weyn uga soo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed. Aan ka socda hagaag qodobkeena xiga ee Mahdow, gobolkii Doolo la dhihi jiray dowlad deegaanka ama howlgallada Liyu Boolis ka wadan, dadkii waxaa la leeyahay maxaabiista waxay marayaan bale 1895 qof ay marayaan bale maxaabiista laga soo qabtay, ilaa Jigjiga lagu qabtay dad Doolada kasoo jeeda. Garab Caso oo Jigjiga ayaa lagu xidhaa 178 qof. Markii xabsiyadii Goday iyo Qabridahar iyo Dhagax Buuri ay soo buuxsameen yaa loo soo gudbiyey. Marka dowladdu meesha ay ka abaartay ma ku saxsan tahay? Soo lama dhihi karo dad badan oo dhibaato geysan ayaa la dulminayaa?
Shidow, deegaanka Soomaalida markaad fiiriso waxaad moodaa ciidamadiisa dadka wax hogaamiya ciidamada booliiska inay qaab ahaan sida xiisadaha loo dejiyay inaysan u tababarnayn gebi ahaanba markaad fiiriso. Saad ula socoto, deegaanka Soomaalida Mustafa intuu joogay dhowr shaqaaqa ka dhacday. Dhowrkaa shaqaaqa ee ciidamadu ay meesha ku tageenna dadkii la rabay inay kala maslaxeeyaan ayagaa sii laayay. Dhaqan waxaa ka jira dowladda Mustafa ilaa imaatay markii meel ciidan loo diro inuu ciidanka dadkii eber ka dhigayo line.
Shacabkan uu ku kaco.
Haa. Ciidanka sidiisaba markii hawl loo diro inay dadka isdagaalamaya ay kala dejiyaan oo ay kala qabtaan wixii dembiilayaal Ha, dembiilayaashana ay soo xidhxidhaan, saasaa la rabay.
cidda khaladka ay qabtaan.
Balse dadkii bay dhex tegahayaan, dadkii laga yaabo in dadkooda la laayay oo weeraxsan oo qayli ahayo meel tun bay u tegahayaan, ayagay xabad ku bilaabaya.
Waan gartay.
Meel laga yaabo inuu hal qof ku dhintay yay 10 ku dilayaan, 10.
Waan gartay.
Khasaare may keen mise faa'iido?
Khasaara meesha ka
10 bay ku dilayaan. Meelahana wuu ku tataaban doonaa, laakiin bal aan usoo dhaadhacano gobolka Doolo iyo beeshan hadda aad xadhigga faraha badan loogu hayo ayagana islaayey. Sadoo la socotaba, beel la dhaho Ismaaciil Gumcadle iyo niman la dhaho Ibraahim baa halkaa isku dagaalahayo, isku reer oo Makaahin la dhaho. Dagaalkaasna iyo dhibaatada reerka isku geysanaya sanadku dhawaad bay soo socotay. Xitaa hogaanka nabadgelyada iyo taliyaha Liyu Booliska ugu sarreeya halkaa way tageen in ay wax kale dhedhexaadiyaan ayay isku dayeen, balse waxba Ilaahay kama aabaynin, dadkii lama kala dejinin. Sideedaba dadku markay wax tirsanayaan waxaa fiican qaybta wax tirsanaysa iyo qaybta kale inta laysku keeno oo lays horfadhiisiyo in dhiig loo kala qaado oo dadka la nabadsiiyo oo odayaasha runta loo sheego. Balse deegaanku dhaqan waxaa u ah qolada wax la yeelay ee dhibaatada la geeyey ayay laayaan.
Kuwii lasii dhibaatay way sii waxyeeleeyaan.
Kuwaasay laayaan. Beesha hadda Ismaaciil Gumcadle aad baa hadda dhibaato loo gaadhsiiyey. Haddana ayagaa la laayay, la socota. Wax hadda laayay Ibraahim bay ahayd.
Hadda kuwii la laayay Ibraahim, laakiin Muuse Codle horaa si wax loo laayay.
Soo ma ahayn?
Dilkooda horreeyey oo aadka ayaga hore aad loogu laayay.
Haa. Marka waxaa jirta dagaal dhex maray ayagana dhinaca iyo Shabeellada, magaalada Goday caasimada u tahay, meel dhaho Boolxagare, laba reerood ayagana halkaa degan oo cid la dhaho Cawlyahan iyo Cabdalla dhex maray oo hal nin iska dilay. Ciidamo deegaanka loo diray, hal ninkii la dilay mooyaane waxay kusoo dileen Shanna way soo dileen, dhowr iyo tobanna way soo dhaawaceen.
War ilaah.
Ciidamada marka maxay keen? Ma faa'iida keen mise khasaaro?
Bahasha Meel kale may ka galaanba.
Haa, meel kale ka galaan.
Dadku may kusii shidaan.
Haa, sidoo kale gobolka Afdheer iyadana waxaa jira laba qolo oo iyagana sidoo kale nin iska dilay oo dhiig isku haysta, ayagana ciidamada New Boolisa loo diray, 14 bay dhaawaceen, lixna way dileen.
Waan gartay.
Marka waxaad moodaa ciidamada deegaanka Soomaalida qaabka ee xasaradaha kacsan loo xaliyo Laba Si dadka dab loogu shubo, dadka loo laayaa ayay yaqaaneen.
Waxyaabo la yaab leh. Inaan aqoon. Laakiin dabka see loogu sii shidaa.
Waxaan ogahay dad ay laayeen oo maxaa ku dhaha luguhiyo meel fadhiya oo ka jajaban oo isbitaal Jigjiga la keenay, waxba lagaga qaban waayo, reerkiina baadiyaha waxba ka qaban waayeen, dadkiina dhahay dibadda isbitaal ha la geeyo. Isbitaalka dibaddana ay dowladdu ay dhaheen anagu wax lacagoon aynu geyna ma jirto. Qofkiina reerkii hadda lagu soo celiyo oo qof dhintayna aan ahayn, qof nool aan ahayn, qof iska yaalyaala aan la qaada. Dowladdana saa yeesha markay imaanaysana waan kala qaban bay u tagtay meesha.
Waxaan u joognay tii ka dhacday gobolka Faafan ayadana meesha ugaaska lagu dooranayay inay labadii qabiil ee ugaaska dooranay intay iskhilaafeen la yidhi kala dhex galaan, ay 12-ka qof dileen.
Ay 12 qof dileen. Marka dhaqanka weynayin hadda marka waxaa socota sidiisaba Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa taziru waasiratu wasra ukhra, naf naf ma dulqaado, naf kaste dembigeeda iyadaa leh. Qofka wax dilay ama dhibaatada geystayba caalamku intay raadiyaan yay soo qabtaan oo baaritaan dheer bay sameeyaan oo dabagal bay sameeyaan oo xog iyo qofku meesha u galay, guriga uu ku nool si loo raadin waa lasoo qabtaa dadkaas hadday waddankaba ka bixinba. Marka dowladdu ma samaynayso dadkii dadkaas ehel ahaan iyo qabiil oogu xiga, haddii ehel ma kale dhawata qabiil oogu xiga yaa qaqaban online oo xabsiyada geyn. Marka dhaqankaas lama garanayo wuxuu yihi qof aan miskiina oon dembi aan gelin oo oday ah oo meel iska taagan intaad soo qabato xabsi iska geli. War qofkii dembiga galay raadiyo oo soo qabo, haddaad weydana dadka u sheeg, dadka kale maxaa u saxariirin oo u cuburin?
In dadkan xabsiyada lagu gorayo aan dembiga qayb ka ahayn baad leeyayaa dhibaatada ka timaadaaban.
Hadda waxaa la xidhxidhayaa arday jaamacada dhigta magaalada Jigjiga oo iska jooga oo laba beelood kasoo jeeda, waxaan ba aan shaqo ku lahayn oo halkaa jooga la xidhxidhaya. Goday kuwa jooga oo iska xameesho oo bar darawaliin iyo bar dukaamahaysi, bar gaari gacan ku xeegan meeshaa la xidhxidhaya.
Oo laleeyahay meeshaasaad hayb ka tihiin.
Ha, oo la cuburinaya. Marka waxaan leenahay dowladda deegaanka Soomaalida intay dib iskugu noqoto, dadka ciidankeeda ha soo barto, tababar iyo seminaar ha u furto qaabka xasaradaha loo xaliyo iyo dadka dembiilayaasha meesha lagu hagaago ha la soo baro. Dadku ma haystaan aqoon noocaas.
Aad baad umahadsan tahay, Mahad Colada. Gabagabada warkeena ayaa soo gaadhnay. Xuduudka deegaanka Soomaalida waxaa kusoo badanaya xoogag aan haybtooda la garanaynin oo kasoo duulaya dhanka iyo Soomaaliya. Degmada Feerfeer ayaa lagu sheegay inay laba nin ay nimani ku dileen, nimankaas oo la garan xadka iyo Soomaaliya kasoo tallaabay, kadibna ay ka tallaabeen xadka. Ee booliska deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay ku daba joogaan raggii raggaasi ee laayay. Sidoo kaleete Etoobiya duulaankeeda ee dhanka Soomaaliya ku wajahan ayaa weji kala yeeshay baa la yidhi, iyadoo gebi ahaanba Etoobiya ay sheegtay in ayna xabadi kaga soo dhacayn maamulo badan, saaxiibo badanna ay ku leedahay, gebi ahaanna Muqdisho keliya ay ishayaan. Warkaasoo noqday qaybi oo xukuntii caadiga ahayd oo ay leeyihiin annagu cadowganagu waa Muqdisho, deegaanada kaleeta iyo qabiilada kaleba saaxiibbaan lanahay. Waana waxa Soomaalida lagu bartay iyo qabyaalada ee gebi ahaanba aan sal iyo raadka lahayn ee gebi ahaanba ummadani la dhaax dhigaya sixirka Etoobiya ayaa caddaynaysa. War barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.